CID baa lagaga yeedhay leeyihin. CID du ma xawaaladii lacagta bixinaysaba? Xawaaladuma dadka u yeedhee. Madaxweyne Ciro isagoo oo aan ka fiirsan ayaa dhegta loo saaray, lagu yidhi 0.2 dheh. 0.2gii buu yidhi. Hashaada geela kaaga irmaan haddaad tidhahda cawskana daaqi mayso, habeen iyo maalina waan lisayaa, ma suurto gelayso. In looga buriyo gobollada kale Berberi xaq bay u leedahay, in looga buriyo developmentkeeda xaq bay u leedahay. Dowladduna ma xishoonayso. Maanta waan joogno magaalada Berbera. Halkan laba qodob baan doonaya inaan kaga hadlo. Labada qodob waxa weeye, qodob waxa weeye waa qodob sharci weeye, midna waa magaalada Berbera. Haddaan ku horeeyo qodobka sharci, waxaynu la soconay maalmahanba issuega taagan iyo hadallada taagan, dad CID da loogu yeedhay, dad la caburinayey, arrimaha waynu la soconay. Sharcigu maaha magac, maaha title, maaha wasiir, maaha taliyo, maaha, waa social contract wey oo waxay bulshadu ku heshiisay. Xadhig marka laga hadlayo ama yeedhmo waa afar qodobo weeyaan. Afartaa qodobna waxaa caddeeyey oo sheegay xeerka habka madaniga iyo xeerka habka ciqaabtaa sheegay iyo shuruucda kale ee dalka. Laba waa xadhig. Waan caddaynayaa, dadkan la harowsanayo ayaan u caddaynayna, u sheegaynaa. Waaran uu jaray garsoore awoodu leh waa lagu qaban karaa qofka. Qofkii isagoo dembi gacanta kula jira falagaraaso iyana waa lagu qaban karaa. Labadaa qodob si toosaba qofka xorriyadda looga qaadaya oo lagu xidhaya, iyadoo loo marayo nidaamka sharci ee xeerarku ay jideeyeen. Labana waa yeedhmo. Labadaa yeedhmadana isla xeerka habka madaniga ayaa isna caddeeyey. Waa saman ay isna maxkamada jartay, saman isna maxkamada jartay. Markhaatina waa lagu qabsan karaa, markhaati waa lagu qabsan karaa, waana lagu yeeri karaa. Labadaasna waxa weeyaan waa yeedhmo, iyana processka sharcigaa baa loo maraya. Mid shanaad baa jirta, khasab maa taasi. Waxaa la yidhahdaa volunteer call baa la yidhahdaa. Information baa lagaaga baahan karaa, qarankaa kaaga baahan karaa, institution dowladeed baa kaaga baahan karaa. Waxaa la odhan karaa waa codsi, xogta noocaasa ayaanu kaa doonaynaaye noo kaalay, waa lagu odhan karaa. Waad diidi kartaa, waanad yeeli kartaa, mid khasaba maaha. Taa qudheeda laba usi kala baxdaa. Institution marka xubin institutiona loo yeedhayo, institution maxaan uga jeedaa? Shaqaale dowlad hadduu yahay, xisbi qaran hadduu yahay, shaqaale shirkada hadduu yahay, looma yeedhayo. Warqad officiala loo qoraya. Maamulka institutionkaasaa laga codsanaya, xubintaasaanu u baahannahay inaanu waraysanno. Institutionkaasi waanu diidi karaa, waanu yeeli karaa. Intaa horta wax dhaafsiisan oo qofka loogu yeedhi karo ama lagu xidhi karo ma jirto. Ninka haya xeerka ay ku qoran tahay, halkay ku qoran tahay ha soo saaro. Dhammaan gariiqaanada ka hadlay Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa dunida ka hadlay, sharcigu waa wax laysla yaqaan weeye. Maaha dirays, maaha wasiir, maaha hebel baa cadhooday, maaha hebel baa saayidhi, maaha. Waa waxa bulshadan ay ku kala joogto weeye. Sharciyadda aynu ku heshinay, social contract, haddii laga baydho oo dadka la harowsado, CID baa lagaga yeedhay leeyihin. CID du ma xawaaladii lacagta bixinaysaba? Xawaaladuma dadka u yeedhee. Waaxda CID du ma laha awoodda yeedhista muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta toona. Dembi dhacbay baadhaa, waa qayb booliska ka mid a. Waxaa shalay arkayey nin afka ciidanka ku hadlayayoo bulshada la wadaagayay information iyo war aan jirinoo beena oon sharciga meel kaga qorayn. Ha sheego, ha yidhaahdo qodobkaasaa sheegayo qofka suuqaa la qabanaya, qodobkaasaa sheegayo waa loo yeedhayaa. Ha yidhaahdo ma diidi kartaan, ha yidhaahdo dee.
Ummadda ha qanciya dee. Ummadda waxaa loo harowsanayaa dadka ma in been loo sheegaa? Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland ina aan la harowsan karin, been iyo hoosaaso loo sheegi karin, dirays lagu araasman garan karin, lagu huruufi karin, xorriyadda laga qaadi karin. Halkaa isagoo taagan badanso, maxaad ugu yeersaa? Maxaad xaqi ugu leedahay? Soo mar. Dadku waa inay barta. Dadku way koreen iminka, sharciyaddii baa la bartay, nidaamkii baa la bartay, waa laysu soo gaadhay. Laakiin bulshadu way xishoonaysaa, dowladduna ma xishoonayso. Dadka inay ka xishoodaan bay ahayd oo ummadda laga daayo hagardaamada iyo dhibaatada. CID da laga yeedhaya. CID du maxay tahay? Miyaan institution dowladeed ahayn? Ha soo marto processkee lahayd. Mi CID ba wuxuu yeedhaa? Halkay u yeedhaa? Waa qayb ka mida booliska. Dembi dhacday baadhaa, iyadoo identify garaysaa.